Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada YouTube-keena Lamaanaha Qarniga TV. Waa ani oo Ruqiya iyo Maxamed. Ma fahantiin asxaabteyda? Kusoo dhawow Maxamed YouTube-keyga.
Xaybtii YouTube-ka waa ku dhawahay. Waxaan dhihi lahaa asxaabta aada umahadsantihiin marka ugu horeyso, maadaama oo aana gaarsiiseen 91,000.
91,000.
Waxaa naga dhiman 9,000 oo keliya ah. 9,000 waxaan iga codsanaynaa inaa guriga wixii yaalo dhan kasoo saarto, mafahanti, subscribe. Marka waxaan iga codsanaynaa waxay tahay fiidiyoyaasha lacagta aad u saara. Lacagta waa noo muhiim. Lacagta waa wataa, video waa noo qarxaa, meel fiican waa noo gaarayaa. Waa naga codsay. Khaasatan waxaan leeyahay dadka joogaan Kenya, Soomaaliya,
Soomaaliya, Kareen.
Maraykan, mafahanti? Maya, Soomaali maasha Allah, ayaga waxa waa kuu share gareynaya.
Maamo dad ma laha isa kale.
Soomaali waxaan iga codsanaynaa ininkana share gareyntiina intaa taqaaniin, maaragtay, share gareynaya Maraykan iyo wadamakaas, mafahanti? Because video waa ogtihiin, anaga lacagaa ka sameynaa, laakiin ayaantaan hoosoo naga dhacay. Marka please, waa codsi. Maanta waxaan iisoo fadhiisanay bo inaa codsigeena oo isheeg soo gaarsiino.
Meel dheer noo geysay.
Ma fahanti? Marka waa naga codsi, video asxaabtaada u share gareey. Haddana waxaan leenahay sigaa ma waxay taagan tahay ayaantaa waa iska xanuunsan. Maxamedow, waxaa rabaa asxaabta inaan u sheego bisha sagaalaad inaan ku jiro.
Waa ii hilmaamay. Bis sagaalaad ku jira asxaabee, waa cuslaaday, mafahanteen? YouTube markasta routine aan iisoo geli jiray, bil kastaa ku dhashaaftadeed diyaar ahaanaa jirta, laakiin hadda waa iga idinkana waa iga mashquulshan, anina xaalado kaleeto waa iska xanuunsan. Horta weliga inta uur aa qaadaas markaan wax iga ma arkin xanuunka korka dhan. Haddana lugahan qaarkaa dambe asaa idigu daran, hal lug xataa maa, labada lug zaaid ay bukaan oo ay xanuunayaan. Marka weligaas ma noqonin. Saddex cunug ay joogto hada oo iga saqiira maahan.
Asxaabta anaa weydiinaya. Asxaabta waxaa rabaa khaasatan hooyooyinka, mamooyinka oo aad u yaqaano, isheeg, nin walbo si uu u qabtaa. Haddaa uurka gabar aa ku wada oo kale, maxaa keeni karo inaa Ruqiya hadda ay ka cabaadayso lugaha halaha hoose, ma fahanti? Taagan tahay xanuun dukaan masaa'id macnaha ka arkaa, bisha sagaalaadayna ku jirtaa. Marka ma noqon karaa foordiin mise xanuunkaas ilmaha ayagaa kala ah? Ilmo xanuun marka caloosha aa ku sido oo xanuun wado iyo ilmo marka caloosha aa ku sido oo isheeg iska caadi ah. Hadda Ruqiya ilmaheeda waxay i dhashay, maasha Allah, afar da ay i dhashay, da-i shanaad waaye. Da-dan da-da lixaad waa maho, da-da lixaad waaye, maasha Allah. Allah ku dhaaf xabiibta, waa ku mahadsan tahay. 40kii waxyaalaha kaaga dhiman. Marka kadib marka Ruqiya waxay isku aragtay xanuun zaa'id ah, weli khaasatan cunuga hadda caloosha ku jiro. Mar waxay ka cabaadaysaa dhabarka, mar waxay ka cabaadaysaa adiga halaha hoose, qaybta hoose, ma ilaa meel alaa meeshay noqotaba qaybta hoose marka ay ka cabaadaysaa. Weli khaasatan hadda cunuga caloosha ku wado waay. Laakiin ilmihii kale caadi iska ahayd, wax dhibaato oo caloosha saas eh kama jirin. Marka hadda iyada maadaama computerka soo saaray, waxaa la gabaraa wadaa.
Ilmaha nadiif ay.
Marka Axlaan laakiin saas ma ahayn, Ruqiya.
Axlaan maasha Allah. Ilmaha marka sii dambeysa baxa kugu darsama, ilmahan way kala fudud yihiin. Axlaan iyo Amiir maasha Allah, laakiin hadda ilaah umuuraha sahlo. Andari dadka fidhaan ay foodiin waa saa, dhib malahan, ilaah nabadda ayuu kala keeno. Asxaabi, ani YouTube-ka lacaga ka sameeyaa.
Mayhe, fooldiin waaye. Haddii ay dadka ay ku dhaheen fooldiinka joogto miyaa, maalin mid xanuunsid maalin waa fooldiin?
Qof aa weydiin kasaayiye.
Ana asxaabta commentiga noo asxaabi, please, codsi waaye. Waxyaalaha aniga aqoonin oo inaan i weydiin waa xaq waaye, maadaama aa dadka family anaha isku xiran. Waxaa loo baahan yahay wixii oo Ruqiya ka maqan inaa iniga oo nii weydiino, kadib noo soo jawaabtiin dhanka commentiga noo soo jawaabo. Fooldiinka ma noqdaa ma nin walbo inay xanuunsato? Aniga nii sheegaya, ilmahan kale saas ma ahaa jirnaan yidhahay, laakiin hadda waxaa isku arkaysaa maalin walba xanuunka. Haddii habeenkii qabanin, maalintii qabanaysaa, maalintii haddii qabanin, habeenkii, oo laakiin joogto ah oo hal hataa hal maalin oo isheeg oo iyadoo dhehaysa alxamdulilah waa fiicanahay ma jirto. Khaasatan qaybta hoose dhan way ka cabaadaysaa. Marka fooldiin ma noqon karaa, asxaabi? Marka waxaa rabnaa noo soo sheegtaan dhanka commentiga noogu soo qortaan.
Wuu noqon karaa iyo ma noqon karo. Iyo ilmaha ayagaa kala ah, ilmo oo xanuun dareemaysid iyo ilmo aad dareemeynin ee keenaysaa. Ininkaa la rabaa inaan dhahdaan. Kule anaga ma naqaano. Khaasatan waxaa dadka waaweyn oo yaqaano oo hataa haddii aa dad doctor noogu xiran inaad noogu share gareysaan oo ciladaas oo kale ininka ahaan ina soo weydiisaan, jawaabta nila soo siiyeyna, anaga nala socodsiisaan, mafaanta, dhanka commentiga noogu soo qortaan. Infection ma keeni karaa xanuunkaas?
Maanta dhaqtar baan.
Qofka mayahe, ani mar badan xabiibta waa kugu murugoodaa, soo maaha? Waayo taa wax hadda aqoon u lahayn dhibaatay leedahay. Waa ogtay isbitaal UN lagu geeyo oo lagu jiijiyaa, asxaab lagu falaa, waa aragti. Marka waxaa fiican wixii aqoon aan u lahayn haddii dadkay dhahaan doctor la xiriira, waa inaa doctor la xiriira. Haddii ay ku dhahaan xanuunkaas noocaas way jiraan, markaas way jiraan, ma fahanti? Ayagaa weydiinayna. Aniga muhiimadda meesha usoo fadhiista waxaa waa maanta asxaabta in aan ku weydiiyo, ma fahanti? Dad badan waxaa jira aqoon-yahan oo ilaah wax baray oo ii sheeg hadda dad kale waxaa jiraan oo nimankooda oo ah Dhakhtar ah way ku weydiinayaan kule, ma fahanti?
Dhakhtaryaal.
Marka xabiibti, marka haddii waxaa kasii walaalayaal ma aqaana, ceeb ma aha, ma fahanti? Waxaan ii sheega adi marka adaa ka xishoonaysa, anina anaa ku weydiinaya, ma fahanti?
Aywa.
Marka intaa cabashadeena intaas waaye oo aan weydiin lahaa. Marka commentiga please noogu soo qora wixii keeni karo. Haddii hadalkayga fahmin, Ruqyo, mar labaad ugu celi. Aan inta badan hadalka waa boogsiyaa.
Way fahmaysaan asxaabi. Maxamed waxaa nii dhahay Axlaan iyo Amiir markaa uurkooda caadi ahay.
Hadalka waa boogsiyaa noosan darteeda.
Marka uurkooda qaadaya nadiif, laakiin hadda wax badan iska bedelo, culeys, xanuun. Hadda bisha sideeda, bisha oo sagaalaad isbitaalka aaday, computer aa liiska saar qoyaan saaid iga socda. Waxay ugu dhaheen infection aa ku hayo, luga xanuunka iyo xanuunka saa'idkan fooldiina waa igu soo dheheen. Marka Maxamed wuxuu dhahay asxaabta weydiinaa halahaas ayaan fahamtay.
Mayahay, mala diidna. Adi hadda ada Ruqiyo, maadaama oo aa dhashay shandaa iga dhashay, haloo naga sakhiray, haddana saddexaa ma joogto, shantaa weli maxaa lix ma dhalin Ruqiyo? Shan.
Afar waa.
Saddexaa ku joogta hadda.
Afar kii shanaad.
Halaa saas akaa sakhiray, kii shanaad baa maxaa ahaata maxuma. Axmedood waa ogaa horta, waa la dhibtood.
Axmedow Soomaaliya joogna isbitaal daaweyna.
Ii sheeg adhihiisi waxaa iga socdo iwareeri oo isbitaalka lagu geeyahay inta hotel ku jirna. Axmed hortiis meel noo dhig. Axlaan maadaama had gabadh awdid, Axlaan aan kasoo tusaale qaadanina, misku arki jirt Axlaani?
Axlaan qaxootigan waa ku cusbaa, maasha Allah, nadiif. Axlaan ma oolay kala shaki baa biigu jira, fufudeedkii waa soco jiray, howsheeda qabsan jiray, meeshaa waa ka boodaya.
Been ma Si fiican, laakiin xanuun ma qariyaysa markaas?
May wallahi.
Haye, muxuma hadda maadaama gabar awadid, marka gabadhan ma laga yaabaa inay xanuunkaas zaa'idkiina ay ku keento?
Isbedelka waa cimilada, marka sii dambeyso dhalaysid waxbaa iska bedelaya.
Marka Amiirona waxay ahayd si Axlaan oo kale, wax saas oo xanuun ay kuma arkin, laakiin kan gabadhan ilaha dhaafay caloosha ku jirto waxay leedahay Ruqyo, mar waxay leedahay dhacaana iga socdo, mar waxay leedahay qaybtaana laga hayaa, qaybtan markaa ururiixo, haddana waxay leedahay qaybtan kale laga hayaa.
Ilmaha kale ee igu
Marka kulley ma sheegi karo. Haddana waxay ka cabaadaysaa haddana halaha oo maaragtay caloosha iyo meelaha kale udhexeeyo ee ka cabaadaysaa. Marka xanuunkaas ilmihii ma meesha galayaan, ma sheegi karno. Kulley wixii oo arrimaha inkaan rabnaa noo soo faahisaan, commentiga noo soo qora.
Faahfaahin commentiga
Ruqyana ayaantan waa iska xanuunsantahay, si hadda lii sheegaayo YouTube-ka hadda aan soo duubane ma irabtiin oo Ruqiya aragtiin. Ruqiyana iyadana way xanuunsan tahay. Wixiina aniga waxaa joognaa isheeg qaxootiga Kakuma, waa ka beriseynaa. Marka xalkeena aniga inin waa isku dheganahe, xalkeena ay aniga soo duduubaa videoga, video ma noo daawanaysaa mise Ruqiyo ilaa ka dhalaysaa sugaysiin iyo halka video markaas ay soo geli karto ay nii soo gelinaya. Marka intaasba waxaan iga rabnaa commentiga noogu soo qoraa. Anaa sheega, anaa soo duubaayo, mafahant? Laakiin codka Ruqiya nii saarayso, shirkad baa ahaato, codka iidaa nii soo saaraysa, maadaama iyada dhanka codka maasha Allah ay ku tahay oo isheeg Waxaad maadaama hawsha labada hoor naagad ay tahay, iidaa ku fiican marka inay codna soo saarto oo sidaas aa ku fiirsataan. Commentiga nooga soo qora inaa aniga soo duubo oo video noo daawanaysiin. Aa Maxamed ku daawanayna isoo dhaxa mafaad.
Asxaabta, Maxamed waxaan ii dhahay ani markaa video duubo dhahay meel fiican ma gaaraya cod aa saaro. Marka adaa dirtidna video uu kala kaca dadka u fiirsanaya. Ani adi maxaan dadka waxaa dhahay qof bay ku haystaan aa dhahay, ma fahanteen? Aniga igu haystaan, laakiin markaa niiti Maxamed cimaamad soo tuura doo video nii soo dhigo, daawada meel fiican gaarsiiyo, waayo aniga YouTube-ka niiti waa ka fadhiisanaa, waa si dadka ay lacag ugu sameeyaan aa ugu sameynaa. Marka video meel fiican aa noo daawatiin oo daawashadiisa oo meel fiican gaar, lacag fiican aa ka sameynaa, inaa noo daawatiin aa rajeynaa. Haddana bishaan neeti sagaalaad, bishaan oo 10aad, 11aad lagu jiraa, sax? Labada kale 25 maraysa, bisha 25teeda aniga lacagta noo soo dhacay, lacag fiican ii soo dhacday rajeynaa oo ku mul baxo, lacag ku mul baxo ma haystiin, fahamteen? Inaa lacagteeda YouTube-ka oo iga soo dhacday inaa isku dabaro oo isku jacburista jeclahay inaa videoyaasha meel fiican ii gaarsiin, ii daawatiin. Ani haddaa soo duubo, hadduu Maxamed soo duubo, haddoo qof kale walaal noo soo duubo, fahamteen? Inaa meel fiican noo gaarsiisiin oo waxaa rabnaa markaa dhalo haddii Ilaah nabad igu kala keeno oo meesha ka baxinaa challenge-yaal iyo wax niisoo duubno qaxootiga, asxaab qaar oo group aa sameysanaa, fahanteen? Oo challenge aa soo sameyno sida Asad Xaajo iyo dadkaas aa u fiirsatiin, challenge-yaasha inaa noogu fiirsatiin aragna, waayo routine le waa ku caajisatiin, fahanteen? Asxaab team aa soo sameysanaynaa inaa noo fiirsatiin.
Hada wixii markaas aniga tabarteena ah oo aan soo gelino mar walbo aniga Soomaaliyay, mar walbo aniga sheeka wax noo ah. Mar walba muhiimadana waxay tahay inaan waxa markaas iniga soo gelino inaan noo fiirsataan. Marka waa muhiimadana waxa waaye waa inaan lacagta noo saartaan. Haddaa aad subscribe na soo dhihin walaal, subscribe-ka waa naga codsi, dhig subscribe-ka aad ku dhegan tahay, saar channel Lamaanaha Qarniga TV. Waana ku mahadsantihiin sida isha codsigeena nii soo sheeganay. Ininkana commentiga nagu soo wadaaga wixii arrimo ah oo isha arrimaha hadda aan ka hadlaynay wixii keeni karo dhanka commentiga nagu soo qora. Kulley aniga hadda way nagu cusub tahay intaan ii dhashay, maasha Allah, waxaa dhibaatadaas ma arki jirin. Hadda marka hadda nagu soo diristay, kulley wixii arrimaha xaggiina waaye. Waan idin salaaminaa sidaas iyo
Sidaa igu soo duceysiin waa kuma mar walba. Sidaa horta waxaan idin sidaa igu soo duceysiin mar walba waa ku mahadsantihiin walaalaheyga. Sidaa garbeyga u taagantihiin, Ilaaha ducadiina ay aqbalo. Marka saa u taga Ilaah ii fududay. Walaahi commenti akrinaya duco la yaab lo, maasha Allah, oo ku dhaca cajiib si qalbiyana qofkaas walaal iigu soo duceeyey, waa ku mahadsan tahay, ma fahantiin? Ilaaha khayr haniisiiyo, idinka waxaa jeceshiin Ilaaha haniisi helo. Dad badan oo inta ku walaaloon oo ku friends ku noqon oo riyooyin badan aa lahaa ii rumeeyeen oo ku dhahay maasha Allah, maanta inta horta aa umilaya sanadka wax iiga fiican ma laha. Anagaa garabkaaga joogna, anagaa ku jeceshaa idhehaysin gabdhaha walaalihi, waa ku mahadsantihiin.
Abaayo waxay ku gaday sariirtii oo cunuga. Abaayada kale waxay ku gaday iyada iyo asxaabteeda oo wadajir ah sariirtii oo jiifka. Marka abaayooyinkaas maxaa ugu duceyn
Mar walbo.
Oo maadaama oo kaa farxiyeen oo rajo badan aa la helay, maanta ku rumeeyeen.
Waa riyooyin badanay, waa ku mahadsan yihiin. Horta mar walba aad tukadana salaada waa u duceeyaa, Ilaahay waxay jecel yihiin dhammaantood u sahlo. Sariirta ma sariirta dhammaan horta maasha Allah meesha iga soo baxdeen qof walaal aa iga jirin dhammaantiin waa ku mahadsantihiin.
Insha Allah waa ayna sidoo kale oo ku mahadsan tihiin. Wax alla waxaa jeceshihiin Ilaahay nagu dhigo, Ilaahay meel fog Allah niga siiyo.
Anakan noo soo duceeyo qaxootiga neeti eliyankeena.
Ilaahay kuley maanta bishaan
11aad aa sugoona.
Koowaadka ah oo hadda maaragtay socoto.
Saddex mar.
Marka waxaa noola dhahay dhexdeeda helaysiin mise dhamaadkeeda, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan dhamaadkeeda noola gaarin oo dhexdeeda aan helno anagoo faraxsan oo warqadii wadano. Mar kale si aan igu soo duubno video warqadda intaasoo sano aan sugeynay. Waxaan rajeynaynaa inay bishaan helno. Nagu soo duceeya ininkana waxaa muraadkiina Allah nii sahlo. Sidaas iyo
Nabadgelyo.
Bye bye, waan idin jecelnahay. I love you.
Aba caga soo qaad. Adoo dhan.